Markaa soo kacay, muuqaalka blockta ugu soo kacay oo la report gareeyey, muuqaalka YouTube-ka laga saaray, straight YouTube-ka looga saaray aa usoo kacay. Wallahi waa niyijaba guys, caadi u niyijaba. Meel laga haysta ma fahmooye, qofkii dhibaateynayo ma fahmooye. Horta hore alxamdulilah, alxamdulilah. Horta Ilaahay waxaa uga mahadinaa go-aankeyga ahaa in Mimi gacanteeda uusan qof kale taabanin, masjirkeeda qof kale uusan saa u taabanin. Waa ka dhaweeyey, saaida uga dhaweeyey. Okay, intaas dhan kasoo gudba. Hadda waxaa rabaa caddeemaha inaan tusiyo, laakiin sida lii dhibaateynayo caddeemaha inaan tusiyo. Ma aqaani Gmailkayga qof meelahaas joogo ma hayo, qof meelahaas joogo mu u gacan galay oo qof meelahan joogo ma hayo, ma aqaani, Allahu aclam. Maxay ahayd gabadhaas in loo soo dhawaanin. Okay, waa baxnay, meeshaa tagnay oo hoolka ka dhacayo, like meesha teendhada, meesha lagu casuumaa tagnay. Meeshaa tagnay muxuno meeshayaa joogo dad madaxaa joogaan, madaxda Kenya qaar kamid a joogaan. Madaxda meesha way fadhiyeen, jawi deganay ku fadhiyeen, ciyaartay fiirsanayeen, ciyaarta caadi u arkayeen, wax walba sida u kala socdaan, jawi yaroo macaanay ku jireen. Meesha anaga ma tagnay, teendhadii ku jireen aba lasoo dumiyeba, teendhadii dhamneed madaxda ay ku jireen aba lasoo dumiyey. Anigii cabsi, like ani nafsadeeda muu cabsanaya wallahi, hal mar maskaxdeeda kusoo dhiciniyo Alfo ama meeshaan lagu dhibaateeya iyo meeshaan lagu yaalaa. Bro, I came from refugee camp, bro. Ani waxaa shaqadeeda waa dadka wax sameynaya, anaa kamid ahaan jirbo, laakiin maskaxdeeda mar walba waxaa ku jirto niyo gabadha ama wax la gaarsiiyaa wax kale. Geeskan dadka kasoo galaan ama saan la sameeya ama saan la sameeya. Markasaa u fadhiyey aa go-aan waxaa ku gaaray, anigoo qaxootiga intaas ka maqnaa oo jeclaan lahaa inaa meeshaas iska fadhiyo, dhalinyarta iska fiirsado, geemisha iska fiirsado, dadka is dhexgalno, qof walba is naqaano, meesha inaa isku salaano, isla baashaano. Aa go-aan waxaa ku gaaray 10 minutes anagoo fadhino, aa go-aan maskaxdeeda waxaa ka gaaray, niyow Alfow, meeshan haddaa sii fadhisiin oo gabadhaan saan ku ag fadhiso, like ciyaartan hadda ee socoto, ciyaartii oo socoto oo bilaab oo final la dheelaya, koob yaalo oo wixii anshax leedahay, askari joogaan, askartii oo tataagan, haddii basaan ay tahay, like xumaan ma ka aha dadka, ani dadka ma dhaliilahay, like xumaanay ka tahay ma dhahay, dadka jecel inoo qabaan saas u sameynayaan. Like waa dareemi kartid idinka xitaa dadka markii la jecel yahay, like dadkoo dhan markayna jecel yihiin, like jawi degan wax ma ku dhacayaan. Qof walbo wuxuu rabaa inuu muuqaal kaa duubo, qof walba wuxuu rabaa inuu sawir kula galo, qof walba wuxuu rabaa inuu kaa agdhawaado. Meeshii way yartahay dadka loogu talagalay. Markaa arkay marka in arrinta ay xumaatay, waa fikiray, waxaa dhahay Alfow, ciyaartii oo socoto, askartii oo joogto, jawigoo saan u degan, hadda xaaladda saan noqotay oo dadkan madaxda adi dartaada wax loo gaarsiin doonaa, bal ka waran ciyaarta hadday dhammaato oo meeshan aa sii joogtid? Laakiin ani hal qof ah, hal qof ah, ani keligeyga Mimi ma waardiyen kari. Like waa laga yaabaa 100% inaa isku daya wax walba aa sameyn kara inaa sameeyo, laakiin intaasoo khalqi malaayiina meesha joogta, haddaa isku daya inaa gabadha aa ilaaliyo, intaasoo qof hal daqiiqa iga dhamaan karaan aan dhan. Marka waa fikiray, Mimi asaan u fiiriyey. Mimi marka waxay rabtaa inay like ani waa dareemaa, like wallahi basically guys, ani Mimi saa iskugu dhownahay, like sidaa iskugu dhownahay guys, waxaa ka dareemaysiin qaabka aniga iyada isku fahmayno. Warabul kacba, saana u fadhiyey, intay fadhisay saana u fiiriyey oo isoo fiirisay. Markaasaa waxaa dareemay in niyaddeeda ay ku jirto inay dhihi rabto Alfo meeshaa naga wad, laakiin ay is leedahay ninkaan intaasu sano meesha ka maqnaa, meesha inuu fadhiyu rabaa, like iska dulqaado, iska is adkee, like wixii dhici karaa dhacaan inay is leedahay aa dareemay. Saana u fiiriyo, waxaa dhahay Mimi, hee, soo baxa dhe, meeshaan waa kaa wadaa, meeshaan ma u boginaa dhe, let's go. Wallaahi ereyga u horeeya ee dhahda waxay tahay alxamdulilah Alfo, ereygaas wada afkaaga kasoo baxay. Maanta dhanuu niyaddeeda ku jiray, laakiin waa kaala cabsanaya inaan ku dhah maadaama intaasu sano meeshaa ka maqneed. Saas mi ahaa?
Haye Mimi, aan marweyna dhibaato ku gaarto, mariwe meeshaan lagu dhibaateeyo, dadkan saaid u badan yihiin, askarta anaga lacagta soo siinaana lahay, wax manii qaban karno. Ciyaarta hadda socoto, ciyaarta haddii la joojiyo, dadka geeskaas jooga, dadka geeskan jooga bis waa markaas mogtay, dadka geeskaas ciyaarta ka daawanaya, dadka inta ka daawanaya, dadka inta ka daawanaya, kulli inta imaanayana ku dhahay, ani keligay ana wax ma kuu qaban kari. Waxaa dhahay, "Let's go." Intaa "let's go" dhihin kahor, waxaa u tagay dadka madaxda u tagay, madaxdiina casuumeen aa u tagay. Waxaa dhahay, "Abtiyaalo, raalli ahaada, buuqani khaylidan anaga nii keenne, like waxaan xumaan makaha dadka, like waa jecel anaga noo qabaan saan u sameynayan. Idinka maxaa la dhihi jiray, saa meeshan jawi degan aa ugu qaadatiin oo ciyaarta si fiican aa ugu daawatiin oo muuqaalada meesha aa ka rabtiin aa ka samaysatiin oo like hadalka meesha aa ka rabtiin aa ka hadashiin oo like maxaa la dhihi jiray, campaignka aa wadatiin meesha aa kasii wadatiin. Ani waxaa go-aansadaa ku dhahay inaa gabadha aa wado, aniga Mimi meeshaan aa ka tagno. Madaxdii waxay dhaheen, "Abtiyo, ducaa kugu dareenaa, waa kuu duceyneynaa." Marka hore waa igala xishoonayan inaa intaas dhahan. Waxay dhaheen, "Waa kuu duceyneynaa abtiyo, hortaada kheer insha Allah, nabad ku bax." Markay saasay dhaheen, haye, waxaa dhahay, "Abti, insha Allah." Ragga madax waaye, like anigana qaraabo saaidaan ahna, like abtiyaasheeda waa. Waa soo baxnay marka, aniga Mimi waa soo baxnay, like asxaab kale oo isku dhownahaa ilaa banaanka na geyn ilaa gaariga. Waa isku daya 100% in Mimi loo soo dhawaanin, in qof kale gacantiisa ay taabanin. Horta hore alxamdulilah, alxamdulilah, horta Ilaahay waxaa uga mahadinaa go-aankeyga ahaa in Mimi gacanteeda uusan qof kale taabanin, masjirkeeda qof kale uusan saa u taabanin. Waa ka dhaweeyey, saaida uga dhaweeyey. Waa waday, gaarigaa galnay, waa iska tagnay. Okay, xaafadii aa tagnay. Muuqaalada badana, muuqaalada dambe oo meesha teendhada ku jirna waxaas way hallaabeen. Like waqti badan ay qaadatay kaamirada inaa muuqaalada kasoo dejiyo, telefoonka ku shubo, waqti badan ay qaadatay muuqaalkiina edit gareeyo. Muuqaalada isku wada daray, kii Xaga Dheer iyo kii Ifaa isku daray, waa edit gareeyey. Khadkii saaid u cuslaa Xaga Dheer iyo markii la Xaga Dheer ka khad fiicneed. Waqti badan ay qaadatay inaa YouTube geliyo. 1 hour iyo hal saac iyo bar oo checking lii diray, hal saac iyo bar checkinkaa dhameeyey. Haddana waxaa isdhehniyo, maxaa la dhihi jiray, waqti dambe waaye, muuqaalkan iska hay, markaa baxdid soo post garee. Waa soo baxnay, waa imaanay. Muuqaalkii labada video isku daray oo ahaa muuqaalka intaasoo sano maskaxdeeda ku jira inaan sameeyo, muuqaalka ahaa like Ifaa ku laabtay, like meel weyn aan iiga taala Ifo, like noloshaas waa nolol aa jeclahay. Muuqaalkii ahaa YouTube markaa soo geliyey, wuxuu ku jiray YouTube-ka 4 saacadood miya, 4 saac meelahaas camal ku jiray. Waxaa daawatay almost 50 miya, 60,000 dad ku dhawaa daawadeen. Waa daalinaa, waa seexday. Markaa soo kacay, muuqaalkii blocked ugu soo kacay oo la report gareeyey, muuqaalkii YouTube-ka laga saaray, straight YouTube-ka looga saaray aa usoo kacay. Wallahi waa niyijaba guys, caadi u niyijaba. Meel laga haysta ma fahmooye, qofkii dhibaateynayo ma fahmooye, waxse u socdaan ma fahmooye. Okay, go-aanaa qaatay. Hay, video ma laga saaray? Alfo, ha ka niyad jabin, intaasoo maalin YouTube maa soo gelin. Alfo, ha ka niyad jabin, waqti yara ku hara. Alfo, milyan rabtaa inaa gaartid, ha ka niyad jabin. Ku laabo muuqaalka. Muuqaalka haddana dib inta ka bixiyey aa YouTube ugu celiyey. Markaa saas YouTube-ka ugu celiyey, haddana blocked. Wallahi inta ay xanuunta guys, weligay ma ciishoona, laakiin caadi uga ciishooda. Mimiyaa wacay mar horta, hooyaa wacay. Hooy waxa ku dhahay, "Haye hooy, muuqaalka aaway? Muuqaalka inaa daawadaa rabay." Hooy waxa ku dhahay, "Muuqaalka waa ka xumaa," dhahay. "Hooy, muuqaalka waa laga saaraa," dhahay, "dhibaatooyinkaas iska jiraan, saan waay." Wallahi maamada xataa wallahi like waa la qiirootay arrintaas, like way ka xumaatay. Waxaa dhahday, "Hooyo, is adkee," dhahday, "macno ma laha, kolley qofka ku dhibaateynaya Ilaahay meel kasoo saaraya, anagoo kusoo duceynaya, hor iskaga soco." Hayaa dheh hooyo. Mimiyaa wacay, waxaa dhahay, "Mimiya, muuqaalkii baa laga saaray YouTube-ka." Wallahi way aamini weyse. Like waxay dhahday, "Alfu, an maxaa kuu sameyn karaa? Waxa kuu qaban kara malahan. Waa jeclaan lahaa inaa wax kuu qabto, laakiin wax meel laga maro maba aqaanaba." Waxay dhahday, "Niyo iska dulqaadaniyo, macno ma lahan," dhaha saaxib. Okay, marka wixii o dhan markii laga soo tagay, anoo intaas ka fadhiya caawa, waxaa arkay Gmailkayga oo lasoo galgalaya. Waxaas dhan hadda been umaleynaysin, aan caddeynaan ii haya meeshaan, aan caddeyn la-aan mini ugu maanin guys.
Gmailkayga maanta dhan lasoo galaa. Like Gmailka saa ogsaysiin, two step verification wax la dhaha jiro. Two step verification ay ugu xiran. Way adag tahay in YouTube-kaas la jabsado, laakiinse qof hadduu isku dayo inuu YouTube-kaas soo dhex galo, like automatically second uu soo galaba, saanta markuu usoo galo oo Gmailka u geliyo, waxaa kusoo dhacaya code. Marka dad baa rabaan inay dhibaateeyaan, dad baa rabaan inay YouTube-kan jabsadaan, dad baa rabaan inaan anigii Mimi meeshaan aana ku dabaaldegin, dad baa rabaan inaana meeshaan farxad dhan aa ku arkin, dad baa rabaan inaan million aana gaarin, dad baa rabaan in waxa ku haminaya intaasoo sane aana sameynin. Anigana waa dadaalay intaa dadaali karo, wax walbaa sameeyey. Maalin walba waxaa laleeyahay, "Alfo YouTube-ka aawe? Alfo intee ka maqantay? Alfo maxaa kugu dhacay? Alfo maxaa la maqantay?" Mar walba saas la dhaho. Like maxay nila tahay, guys? Maxaa ini qarashkaas dhan usoo galay? Maxaa intaasoo diyaarad usoo raacay? Maxaa maalin walba waxu sameynaya? Of course inaa dadka aa qanciyo, of course inaa million aa gaaro. Macnaha miska fadhiya? Ani ma fadhiyi, maalin walba waxaa sameeyaa, laakiin waa la dhibaateynaya, dhibaataa lagu haya, wallahi dhibaato weynaa lagu haya, guys. Sidee marka niyad ku yeeshaa? Marka sidee maalin wax ku sameeyaa anuu og wax walba haddaa waqti aa geliyo, qarash aa geliyo, oo anoo xanuunsan, anoo daahsan, anoo meel u socdo waqti haddaa geliyo, like wallahi saaxiib yaalo, wallahi niyo adoo og wax haddaa si walba u samaysid, finalka resultiga ee noqonaysa waxaa ku niyad jabaysid adoo og, maxaa ka sameynaya marka waayahay? Wallahi ani laba qof haddii aysan ahaan lahayn, warabulkacba ani dhahay, laba qof haddii aysan ahaan lahayn, ani mar hore niyad jabi lahaa, wixii dhan waa iska dhaafi lahaa. Ani waxaa jeclahay wax walba inay straight ii ahaadaan. Wax walba straight haddii ii ahayn, waqti ma ku bixiyey. Malaysia jooga intaasoo sano, guys, intaasoo qof oo YouTuber iskula nooleen Malaysia, wax isla samaysan jirn, intaasoo qof maalin walba muuqaal samayn jireen, everyday qof walba muuqaal u samayn jiray. Aniga saana u fiirin jiray maalinta iga qabata inaan muuqaal sameeyo oo like moodkayga uu siiyo inaan muuqaal sameeyo oo ku baashaalo, waa samayn jiray, because ma jecli nafteeda inaa kalifo. Ilaahay wuxuu dhahay, like bini-aadanka like ma ahan inuu isaga iskalifo. YouTube-kan aan lacag ma ugu jira, guys. Tan kale, haddaa u malaynaysiin, guys, warabbulkacba, haddaa u malaynaysiin YouTube-ka inaan lacag ka sameeyo, wallahi YouTube-kan lacag ma ka sameeyo, warabbulkacba. Wallah like ma aqaani meesha dhibaatada iga haysato. YouTube-ka lacag ma ka sameeyey, YouTube-ka lacag ma ka sameeyey. Like lacagta xayisiinta waa saa, xayisiinta waa ii furan tahay, xayisiinta waa saara YouTube-ka, muuqaalada dhan waa saara, xayisiinta way soo galee. Laakiin meeqa ka sameynaya makasee muuqaalada? Like reportka iyo balaayadani la daba ordaya darteeda muuqaalada meeqa ka sameynaya makasiisiin? Wallahi next video kasoo sameynaya intaan iisoo saara. Muuqaal dhana waqti aa ku bixisay, lacag aa ku bixisay, juhdi aa ku bixisay, aa daashay, adoo xanuunsan sameysay. Qiyaas $6, $4, $5, $5 aan intee geena? Like kow, laba, saddex, afar, shan, $5 intee geena aniga? $5 intee geena? Runtaas ku sheegaynaa, guys, wallahi reality nagala hadlaa. Halkii muuqaal aa sameynayno, like transportka, meesha wax lagu sameynayo, qofka videoga sameynayo, kaamirada lagu duubayo videoga, wixii aa cuni lahayn inta muuqaalkaas la sameynayo, like expense ku baxayo meeqa, meelaha muuqaalka ku sameynayno. Halkii muuqaal maxaa is dhihi karaa markay u yartahay maalintii, like lacag Kenya ahaan markii loo fiiriyo, maalintii waxaa ku baxayso adi markii loo fiiriyo lacag badan saas ma u badna, laakiin expense badana oo expense wax lee ku baxa. Adi $50, $80, marmar $100, $150 waa ku baxee. Ha ku baxdo, ma xumo. Wixii wax maka sameynaysaa, wixii wax makaaga soo laabanoyin, muhiimadda taas waa. Markaa Malaysia joogay, muuqaalka qarash geli, waxaa rabtid geli, intaa gelisa boqor jibaarkeeda kusoo baxaysa bishii, waa ku raaxaysanay, meeshaa rabtida geysanay. Laakiin meeshaan intaa u maaday muuqaalka ani le qarash gelinayo, wax miisoo geliyo, $2 liisoo tuuraa. Ayuuta miyaa macnaa mise naag umulaa lacag loo aruurinayaa diris eh? Yaab waay.
Okay, iska dulqaado. Waxaa is dhehe ani marka waa fikiraa, dadka saaid ku fikiraa. Alfo hee, waxaan lacaga ku bixinaysaa, waqtiga ku bixinaysaa, lacag fiican kaaga soo dhacoyn, $5, $4 kaaga soo dhacayso. Maxaa u sameynaya, bro? $5 ma u baahan tahay? Qof lacag u baahan miyid? Alxamdulilah. Laakiin beri way jirta $5 darteed wax walba u sameyn kartay, laakiin hadda $5 qof wax u sameeya matid, bro. Alxamdulilah, intaa haysatid Ilaaha kugu anfaco, iska hayso saaxa. Waxaan ka dhac. Haddana waxaa is dhehe milyanka, milyanka qalbadii iga taagan, no qulubtii qaayo iga taagan yahay. Wallahi bilahi, milyankaas waa wereeri. Milyanka Alfow, waxba lacag ha ka sameyna YouTube-kan. Aadi lacag gelisaa milyan ku gaartid. Dadkaa u malayaan inaad lacag sameynaysid, waa caadi. Idinka dhammaantiin hadda 7200 ay u daawanaysiin. Qof walba meeshan ku jiro, warabul kacba, Ilaahay samadaan dhulkan sameeyo ku dhaartee, maskaxdiis waxa ku jirto ninkan muuqaal hadduu sameeyo intaasoo boqol doolar, intaasoo doolar ka helaa, ha halkii muuqaal intaasuu ka sameeyaa. YouTube-ka waxaa ku arkay qof iska dhahay King Alpha wuxuu YouTube-ka ka sameeyaa bishii intaas iyo intaas. Maalin horaa ku daawina dhahay intaas iyo intaas, halkii muuqaal muxuu ka sameeyaa intaas iyo intaas, $2 ka sameynayo, $5. Nacalla maciishadiina ku taale. Okay, intaas dhan kasoo gudba. Hadda waxaa rabaa cadeymaha inaan tusiyo, laakiin sida lii dhibaateynayo cadeymaha inaan tusiyo. Ma aqaani Gmailkayga qof meelahaas joogo ma hayo, qof meelahaas joogo ma u gacan galay oo qof meelahan joogo ma hayo, ma aqaani, Allahu aclam.